Afhayeenka xisbiga Wadani ee Somaliland, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay in xisbigooda uu aaminsan yahay in dhismaha madaxtooyada cusub ay ka muhiimsan tahay in dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, oo uu sheegay in xaaladiisu ay marayso halkii ugu hooseysay muddo 28 sano ah. Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun oo Salaasada 16-ka Abril warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ayaa maruu ka hadlayay cabashada ay dadweynuhu muwaadiniinta ay ku sheeganayaan inay dowladdu qasab kaga qaadayso dhul ay lahaayeen oo ah halka madaxtooyada cusub laga dhisayo, waxa uu ku tilmaamay arrin xumeynaysa sumcadda madaxweynaha iyo dalka.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay sooyaalkaaga taariikheed intaana jagada madaxweynaha iman, suuqa hore waxaa ugu jirtay inaad umbeeradada isku haysateen 20 sannadood. Adigoo 2 sanno madaxweynahana mar labaad waxaa laleeyahay beer bay qole isku haystaan. Haybadda iyo sharafta dowladnimo uma qurux badna. Xasaanadaad qaranka ku matalaysa 40 milyan ee Somaliland aad ku matasho uma qurux badna. Arrintaa, madaxweyne, hoos u eg oo dhiiladeedu mar dambe yayna soo bixin, oo haddii aad qaranka qurxinayso consensus iyo tanaasul dhankaaga inay ka timaado way qurux badanta.
Afhayeenka ayaa sida oo kale xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn in dalka ka dhacdo doorashada wakiilada Somaliland iyo xal u helidda sixir bararka. Waxa uu xusay in hoos u dhaca ku yimid sarifka doolarku aanu wax isbeddel ah ku keenin qiimihii lagu iibsanayay maciishada, oo xusay inay marayso halkii lagu iibsanayay wakhtigii sarifka doolarku uu marayay 11,000 ee shilin, isaga oo mas-uuliyadda dhibaatadaasi uu sixir bararku yeeshay inuu dusha uga saaray xukuumadda madaxweynaha iyo ganacsatada.
Ganacsatada waxaanu leenahay, dowladdu wax idinka qabata haddeedaan hayn, cid dadkan idinka qabata haddeedaan hayn, mas-uuliyadda Ilaahina uga boqa oo maalinta qiyaamaha ka boqa Ilaahina aad la kulmaysaan, oo masaakiintaa soo oodatay ee reer Somaliland maciishadda u jabiya.